Dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxaa ka daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad la socotaan, sitimaankani ma ay jiraan wax cayaaro ah oo markaasi ka dhacaya kooxaha kala duwan ee caalamka, islamarkaasina waxaa la cayaaraya cayaarihii saaxiibtinimada iyo isreereebka cayaaraha qaaradda Yurub oo aad moodo in ay si xiiso badan u socdaan. Waxaan doonaynaa in aan barnaamijkeena aan kusoo qaadano kooxda xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya oo runtii cayaar aada u qurux badan dhex martay wadanka Zimbabwe, cayaartaasi oo aan u awood sheeganay xulka qaranka ee wadanka Zimbabwe. Waxaan jeclahay inaan arrintaasi aan qeybo kala duwan aan markaasi aan ka hadalno. Jaraa'idiyada caalamka maxay ay ka yidhaahdeen xulka qaranka ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa cayaaryahan feerta cayaara ee Soomaaliyeed oo aan filayo dad badan marka ay daawadaan in ay dareemayaan isboortiga Soomaaliya wax weyn uu markaas iska bedelay. Waxaan u gudbinayaa saaxiibkay Muftin oo barnaamijka ila daadiinaya, islamarkaasna aan jeclahay in aan warbixin aada u qurux badan idinkaga soo gudbino cayaartii dhex martay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Zimbabwe magaalada Jabuuti ee Jabuuti. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii waxaa farxad mudan ciyaartii dhex martay Soomaaliya iyo Zimbabwe oo ay Soomaaliya badisay. Runtii waxay ahayd wax aada u farxad badan ayay ahayd. Marka labaad waxay tahay Soomaaliya muddadan ugu dambeysay wax guul ah oo ama koox ay ka badinayeen ma lahayn. Ciyaaro badan ayaa nagala badinayay. Ciyaartan waa ciyaaraha isreebka Africa ee ciyaaraha adduunka lagu qaban doono Qatar.
Qatar 22.
Marka hore, marka intaan ba la gelin isreebka guruubyada ayaa waxaa la sameeyey in kooxaha ka qaybgalaya loo qeybiyey kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryar.
Yaryar.
Marka kooxaha yaryar ayaa waxaa la yidhi marka ha isku dhacaano si kooxo yar, kooxo 40 wadan ah ay guruubyada u qaybsamaan. Marka kuwaas ayaa nagula daray wadamada Zimbabwe, Soomaaliya, Ethiopia, maxaa la dhahayay, Tanzania, Eritrea, guruubyadaas ayaa lagu daray.
Eritrea.
Marka qolada soo baxda ayaa waxay buuxinayaan 40-ka kaamilka dhigaya. Marka kadib markaas ayaa guruubyada la sameynaa. Runtii marar hore saas ayaa loo sameyn jiray oo wareegga koowaadba saasaan ugu hari jirnay. Runtii hadda waxaa dhacday isbedel aada u fiican oo runtii qurux badan. Horta intaan bal ciyaarti aan u gelin, waxaan rabaa inaan macnaha wax ka sheego shacbiga Soomaaliyeed sida guusha ay u jecel yihiin. Runtii waxaan arkay social media ee meel kasta iyo Dad aan isboortiga shaqo kulahaa jirin oo soo jeestay oo ka hadlaya marka.
Oo ka hadlaya.
Marka inay yihiin Soomaalida runtii dad wadankooda jecel runtii, isboortiga jecel, Special haddana guusha jecel runtii markay guuleysteen.
Sportiga, Beenta ma.
Runtii waa arki jiray marka lagu guuleysto kuwa aan ka hadlayn iyo kuwa caaytamaya, laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay dadka dhan u midoobeen, wada faraxsanaayeen guushaas. Koob aan qaadna male, hal ciyaar oo aan badinay waay, laakiin waxay na tustay, waa history, waxay na tustay in dadka ay rabaan guul ay rabaan.
Waa history. Guul,
Markaan usoo noqdo marka ciyaarihii Soomaaliya, kooxo ayaa ka jira, xiriir kubadda cagta ayaa ka jira. Waxbay qabtaan runtii. Sanadkan wuu ka duwan tahay qaranka habkii loo xuli jiray. Marka sanadkan xiriir kubadda cagta tallaabo kale ayay qaadeen oo waxay isku dayeen bal ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee qurbaha ka ciyaara in laga faa'iidaysto oo fursad la siiyo.
in la barobay ayagana fursadooda. Sax wey.
Waayo hore runtii way sameeyeen, maanta uguma horeyso oo laba, saddex, afar qofood way ku dari jireen, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa ka duwan waxay tahay, mararkii hore ciyaaryahanada la wadi jiray oo la geyn jiray halkaas ma ahayn ciyaaryahano professional teamam u ciyaara ma ahayn.
Gartay. Waa ciyaal meelaha lagu wado.
Xaafad Somali Week hebel, Somali Week hebel ayuu ciyaaraya, koox ma haysanin ayaa la geyn jiray. Lamid ma aha marka ninka tiimka u ciyaara ee tababarka qaata ee 7 days ku dhex jira, kubadda ku dhex jira, iyo ninka wiigii 3 maalin ciyaara ama 2 maalin ciyaara.
Isku mid ma noqon karaan.
Nin maalinta laba ciyaar, 2 maalin ciyaaro oo aanan koox ka tirsaneen, haddii uu ninkaas tago koox macnaha qaran la leelinayo, intaas oo habeen iyo galab iyo subax tababar sameynayay, waxba kama qaban karo. Marka sanadkan waxay kaga duwan tahay ciyaaryahano waxaa lasoo waday kooxo wada ciyaara.
Ciyaara, yes.
Dhammaantood kooxo ay u ciyaaraan. Waxa ay ku fiican yihiin waxay tahay jir ahaan iyo maskax ahaan iyo farsamo ahaan ayay u dhisnaayeen.
Waa dad dhisan.
Marka runtii wuxuu sameeyey xiriir kubadda cagta dadaal aada u badan, especially waxaa macnaha dadka iskuudka u ahaa oo ciyaaryahanada usoo aruurinayay oo isu keenay, oo aan ka tilmaamayo runtii Siciid Zeno oo ah runtii ninka fikraddan sida fiican usoo aruuriyay ciyaartooyda. Easy ma aha markaad North America iyo Europe oo dhan Isku xirto iyo Qatar iyo kuwa jooga aad isku xirtid oo aad soo wadid oo meel laisugu keeno.
Isku xirto. Keento,
Waa runtii easy ma aha. Waxay u baahan tahay caqli badan iyo waxay u baahan tahay qarash badan iyo waqti badan in lagu dhumiyo. Runtii annaga ciyaartoo la badi ayaan aragnay, laakiin waqti badana ku dhumiya, qarash badan ayaa la geliyay.
Ayaa la geliyay.
Marka runtii ciyaarta kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay habka
Habka loo abaabulay, yes, abaabulkii ah.
Haddii ciyaaryahanadan habka loo soo abaabulay ee wanaagga ahaa lasii wado, inta dheelaysay kuwo kaloo lamid oo fiican ayaa ka dheela qurbaha oo kooxo wada ciyaaraan. Laakiin hadda waa bilow. Bilowgii waxaan helnay faa'iido ah in ay wax samayn karaan. Kooxda waa laga badin karaa, waxba ma aha, laakiin waxay ciyaaraan kubad fiican inay ciyaaraan.
No problem. Inay ciyaar wanaagsan la yimaadaan.
Zimbabwe ciyaarihii Africa ayay ciyaaraysay hadda ayay ciyaaraysay oo dadkii soo baxay ayay kamid ahayd.
Reebkay ku jireen, yes.
Runtii marka aan guusha xagga iska dhig, laakiin qaabka ay ciyaarayeen marka aa fiirisid, waxay u Si fiican ayay u ciyaarayeen dhalinyarada.
Baasas aada qurux badan qadka dhexasiiba.
Tan kale waxay tahay dhalinyaradana waa laisu keenay, 3 bir 4 bir ay isla joogeen.
Wayna isla qabsadeen.
3 bir ay isla joogeen. Haddii ay isla joogi lahaayeen, muddo badan isla joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen?
Wax weyn, wax weyn.
Marka wax weyn ayay qaban lahaayeen, because macalinka awoodda uu geliyey kooxda ku jirto ma oga, isaga ma oga, kama warqaba. Secondly, qaab ciyaareedka ay wada ciyaarayaan, si koox ahaaneed u ciyaarayaan.
Say durbado isla qabsadeen.
Waa ka marka way ka fiicnaan lahayd haddii tan lasii wado oo ay ciyaaraan ciyaaro saaxiibtinimo badan. Ma ahan ciyaarta officialka keliya ay ciyaaraan.
Ciyaaraha saaxiibtinimada inay ka qayb galaan.
ciyaaro saaxiibtinimo Qarankeena ay ciyaaraan oo sana mar kasta waxaa la qabtaa bisha labadii bil waxaa la qabtaa, macnaha break ayaa la qaataa, qaramada ayaa ciyaara.
Sax waay.
Qarankaaga waa wacan kartaa, waa tegi kartaa, meel kastuu tegi karaa, wuu ciyaari karaa, ciyaaryahanadu way isla qabsanayaan. Macalinka wuxuu ogaanaa marka ciyaaryahan kasta sida uu ugu fiican yahay booska kan ku fiican Wuu ogaanaa.
Booskiisa ogaan karaa. Daawadayaal, runtii sida aada u jeedaan, kooxda aada haatan arkaysaan waa kooxdii cayaartii Zimbabwe ee aan ka guuleysanay dhalinyarada cayaarayeen. Dhalinyaradan runtii haddii si garaad u eegto, sida uu Muftin uu haatan uu sheegayey, waa ciyaaryahano qeybo kala duwan ee caalamka laga keenay. Waa markii ugu horeysay oo runtii tiam sidaan u dhisan ay ka badiyaan kooxda wadanka Zimbabwe ama wadamo kale. Waxaan filaynaa in aan ka guuleysan doono cayaarta xigta maalinta berita ee hadduu Ebral uu ka noqdo la ciyaari doona. Waxaan leenahay xulka qaranka ee Soomaaliya hambalyo ugu horeyntii, sababta wax kale ma aha, dhalinyarada runtii qurba jooga oo kooxaha u dheela ayaa aad iyo aad u tiro badan.
Laakiinse midda la yaabka badan, anoo runtii falanqeynta noo dambeyn doonta, ayaa waxa ay tahay jaraa'idka ugu caansan Carabta ee runtii lagu magacaabo Arab News ayaa titlekiisa, sida aad haatan aad markaas arki doontaan, titlekay kusoo qoreen ma ahayn mid runtii dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen. Titlekaasi oo ay jaraa'idka ay kusoo qoreen, qof kastoo Soomaali oo akhriya runtii waxaa laga yaabaa Carabtoo idil in aad ka niyad jabayso. Waxay yidhaahdeen kooxda aan guriga lahayn, kooxda aanan guriga lahayn ayaa guulaysta, means homeless team ama homeless country ayaa runtii guul ka qaada ciyaaraha isreebreebka ee caalamka. Waa erey official ahaan aanan wanaagsaneyn, aan u wanaagsaneyn in jaraa'idka pageka ugu horeeya lagu soo qoro arrimaha noocan oo kale ah. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ay arkaan arrintaasi, waa dareemi karaan, qofka arka ayaa dareemi kara culayska iyo dhibaatada ay leedahay jaraa'idyada iyo telefishinada marka lagu soo daabaco ama telefishinka laga daawado erey aan wadan aan u qalmin. Soomaaliya dhib baa ka dhacay, qof waliba uu ogyahay oo caalamka ku nool, laakiinse wadanka aan ku dheelayna waa wadan aan walaalanahay ama Soomaali ah iyagaba, waa Dijabuuti, oo aad arkayseen taageerayaashooda sida ay u jibaysnaayeen ayna u taageerayeen xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Laakiinse midda tan ka duwan waxa ay tahay, jaraa'id ka soo baxa wadanka Talyaaniga ayaa isagana waxa uu qoray guusha la yaabka badan ee aanan la filanaynin ee xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ay markaas ay gaareen. Daawadayaal, waa wadan Carab oo walaalan aan nahay iyo wadan runtii qaaradda Yurub ah. Markaa isbarbar dhigto, waxaad dareemi kartaan in ay jirto wax cadowtanimo ah oo Soomaalidu ay u qabaan Carabta. Laakiinse siday doontaba ahaato, guul ayaan gaarnay, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aan caalamka aan kaga noolnahay. Runtii sida aad arki doontaan, hadduu Ebraal ka noqdo, farsamo yaqaanka waxa uu inoo soo gudbin doonaa dhalinyarada iyo wadamada ay ka yimaadeen iyo habka ay markaasi u ciyaarayeen. Muftin, runtii waxa aan runtii aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, daawadayaal, tiimka inagoo qaadan doona one, two, three ayaan qaadan doonaa. Weerar waxaan ka bilaabaynaa bortieriga iyo difaaca, kadibna khadka dhexe iyo weerarka. Farsamayaqaanka waa diyaar hadduu Ebraalka noqdo. Waxaan jecelnahay in aan haatan aan runtii ila daawataan ragga halka ay ka yimaadeen. Farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu ii soo gudbiyo team number one halka aan markaasi aan ku position garaysanay, si aan markaasi aan u ogaano sida ay kooxda ay u ciyaarayeen iyo meelaha ay markaasi ay ka yimaadeen. Haddaad ujeedaan, daawadayaal, number two waxaa wataa Cabdi Maxamed oo ka yimid koox ka tirsan wadanka Maraykanka oo lagu magacaabo Memles 901 FC. Waad dareemi kartaan in uu safar aada u dheer uu soo galay. Sidoo kale number three waxaa ku jiray Yunis Faarax. Yunis qof waliba oo garanaya, waa wiil ku dhashay xaafadda Ilford ee magaalada London, waa East London ayuu wiilkan ku dhashay. Isla markaasina wuxuu ka Yunis Faarax waxa uu ka yimid left back ayuu ka ciyaarayay. Waxa uu ciyaaraa koox Norway ah, laakiinse waa dhalinyarada ku dhalatay Ingiriiska, siiba xaafadda Ilford, oo runtii dhalinyaradaas. Number three, number four waxaa ciyaaraya yarka lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed oo isagana runtii ka yimid oo central back ayuu isagana ka dheelayay, oo isagana ka yimid wadanka Maraykanka. Waa dareemi kartiin, difaaca laba ka mid ah waxa ay ka yimaadeen wadanka Maraykanka, halna waxa uu ka yimid wadankan Ingiriiska. Waxaan u gudbayaa team number two oo aan jeclahay iyagana in aan farsamayaqaanka uu noo soo gudbiyo. Haddii aad markaas eegto teamka number two, waxaa u qaatay right back, waa difaaca ayaan weli aan ku jiraa. Waxaa cayaarayay cayaaryahanka runtii lagu magacaabo Cabdi Moxamed oo isagana ahaa Maraykanka ka yimid. Runtii raali ahaada waxyar, team number two-ga ayaan jeclahay inuu iisoo baxo, kadibna waxaan idin falanqeyn doonaa dhalinyarada halka ay ka kala yimaadeen. Sidaasi darteeda waad dareemi kartaan horumarka ay markaasi isboortiga Soomaaliya uu haatan uu gaarsiisan yahay. Axmed Saciid isaga waxa uu ka yimid runtii wadanka Finland. Wiilkani waad garan kartaa malena. Muftin, ka waran yarkan? Waa yarkii labada gool goosha hadda kor Jabuuti ka dhalin jiray. Runtii Axmed Saciid waxa uu ka yimid Finland.
Tiimka dhan waad dareemi kartaa inay qurbo joog u badan yihiin. Muftinka waa u gudbin doonaa. Waxaan hal mar ish rabaa inaan mariyo tiimka Cabdilcasiis Yuusuf oo asagana wing ahaa ama baalasha markaasi ka dheelayay. Asagana waxa uu ka yimid, waxa uu ka ciyaaray wadankan Ingiriiska, kooxda Halifax ayuu ciyaaraa, soo ma?
Canada, Canada.
Halifax, Canada, oo Canadian Premier League. Daawadayaal, runtii arrintan farxad weyn ayay noo tahay in tiimka ay u badnaadaan dadka qurba jooga oo inta badan Soomaalidu ay na dhaliilaan. Waa noola dhaliilaa, laakiinse maanta waxaan jeclaa markaan guusha aan gaarnay kadib in aan boorka aan iska yaran aan jafnay. Qurba joogga faa'iidadiisa dadka Soomaalida inay ila fahmaan ayaan jeclahay, oo ah ragga inta badan qurbaha runtii ka taga waxay og yihiin nolosha goobta aan joogno in aanan waxna la dhaafsiisnayn, laakiinse marka aad wadankii aad ku laabato waxaa la leeyahay ninkan waa qurba joog, xabadda buu ka cararay. Ma aha, dhalinyaradii aan dhalnay ayaa waxa ay bilaabeen in ay guulo ay u qaadaan xulka qaranka ee Soomaaliya. Weli waxaan idin tusi doonaa hadduu Ebraal ka noqdo wiil dhalinyara isagana ku dhashay wadankan Ingiriiska oo feerta ku guulaystay. Idinma dedejinaya. Muftin, ka waran tiimka oo u badan Canada, England, Finland iyo qaaradda Yurub?
Salimo, waa runtaa. 11-kii line upka ee gashay, marka laga reebo goolhayaha, waxay wada ahaayeen dad banaanka ka wada yimid.
Qurba joog.
Qurba joog ayay wada ahaayeen. Micnaheeda ma aha horta mid in la fahmaa fiican dadkan dhegeysanaya. Qurba joogga kama fiicno kuwa wadanka, kama fiicno kuwa wadankana, kama fiicno qurba joogga. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in uu wadankiisa difaaco. Waajib ayay ku tahay.
Waa runta.
Meel kasta ay naqanayso waa wadankiisa inuu difaaca. Dadku waa inay fahmaan wadanka la yiraahdo Algeria waxa uu ku guuleystay koobkii qaaradda Africa. Algeria kooxdaas ku ciyaareysa oo wadanka ah, macnaha 23 ciyaartooy, waxaan laba ama saddex ciyaartooy dhammeyn ayaa wadanka ka ciyaara.
That's true.
Inta kale waxay ka ciyaarayeen qurbaha ayay ka ciyaarayeen. Markaa fiiris haddana saddex markaa u qaybaysa, laba qayb kuma aysanba dhalanba wadanka, kuma dhalan, waxay ku dhasheen Faransa, Belgium waxa ayay ku dhasheen.
Faransiiska.
Haddana maanta wadankooda ayay guusha u keeneen, koobkana u qaadeen.
Guul weyn u qaadeen.
Marka saas daraaddeed qof kasta isaga ayaa waajib waxay ku tahay wadankiisa hooyo inuu difaaco. Marka sidee wax looga faa'iidaystaa waaya marka? Adduunyadu way ka faa'iidaystaan, macnaha nin kasta oo macnaha nina waxaa la yidhahdaa ayeydiis ayaa wadankaas, saas daraaddeed waa inuu noo ceera, waa ayeydiis oo macnaha aabihiis dhashay ama hooyadiis dhashay ayaa saasa sharciga ayay raacayaan. Marka waa inuu noo ciyaaraa. Marka sidaas ay wadamo qaar ku ciyaarsiiyaan. Marka annaga caruurteeni annagana aan ku faanin karno, aan soo ceshano oo aan dadka wax kula qaybsano, wax xun ma aha.
Runtii sida aad la socoto, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta xilli hore oo aan wareysanay waxa uu yiri haddii cayaaryahanka uu runtii cayaaryahan koox u ciyaaray xulka qaranka ama waxaa laga yaabaa inay si gaar ay u eegaan. Markaa sidaas darteeda waxaad moodaa muddooyinkii dambe xiriirka kubadda cagta waxa uu bilaabay in uu dhegeysto aragtida dadka qurbaha jooga qaarkood, siiba dadka isboortiga ku runtii ku wanaagsan. Somali Bank hadda ilaa iyo xilliga ay cayaartaas ay dhacday ilaa haatan waxaan arkayaa dadka nala soo xiriiray as television ahaan oo kooxo waaweyn oo ciyaaray inay aad iyo aad u badan yihiin.
Salimow, hadda ka hor xiriirka wuu sameeyey, ciyaartooy wuu waday, laakiin waxaa meesha ku jirta waqtigan xaadirka ciyaartooydii Soomaaliyeed ee qurbaha horumar ayay sameeyeen. Mar waxaa jirta aan dhehaynay adduunka dhan laba ciyaartooy ayaa macnaha ka ciyaara ama saddex ciyaartooy. Waxaan ogeyn mar un Ayuub Daauud, Liibaan Cabdi, macnaha ina Ibrahim Cadaay, wax kale aysan jirin.
Cadaay, ha. Jirin.
Macnaha saddexdaas ciyaaryahan un baan qabnaa dhehen. Maanta haddii la tiriyo 30 way gaarayaan.
Sababtay u gaarayaan wax kale ma ahan. Xilliga aan dhehayna saddex ciyaaryahan ayaa jiro, way jireen, laakiin sideedaba saxaafadda qayb weyn ayay ka qaadataa horumarka isboortiga. Isku dayo badan oo laisku dayay in saxaafadda loo gudbiyo, la yiraahdo waryaa caruurtiisa ay ciyaaraan cayaaraha kala duwan ee caalamka. Sidaas darteed waa tan Ramal ay haatan ay kasoo baxday, ay calanka ay runtii u ciyaareyso oo Soomaalinimada u ciyaareyso. Waa tii raggan badan haatan ay soo baxeen. Maalintii shalay waxaa nala soo xiriiray Somali Sport Association Uganda Oo runtii laba cayaaryahan oo kooxda KCC, Kampala City Council. Runtii Kampala City Council dadka yaqaana ayaa yaqaana, waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu caansan ee qaaradda Africa, ugu magaca dheer. Markaad aragto arrimaha noocan oo kale ah, saxaafadda maadaama ay la soo xiriiraya, anagana marka ay waajib nagu tahay inaan u gudbino, Muftinow, maamulka sare ee isboortiga, iyagana ay runtii ay eegaan, kadibna ay xulka u saftaan. Wax weyn waa marka waa in saxaafadda naftigeeda ay qayb ay ka qaataan horumarka isboortiga.
Salimo, waa sidaa u sheegtay, saxaafadda adduunyada dhan waqtigan wuxuu noqday meediyada waxa keliya ee lagu xiriiro oo adduunka communicationka dhanba kaas ayuu noqday. Marka ay dadkan annaga marka la yirahdo qurbaha Soomaaliya waxay soo gashay waqti dhow ayay soo gashay. Wadamadan Afrikada ayaan nahay annaga jiilka ugu horreeyey waa kuwan
30 sano, 40 sano Ada meeqa joogta hadda? 30-ka waa gartaa.
Lama sheeg sheege. Kuwa marka hadda ciyaarayo waa jiilkeenii ugu horreeyey.
Hadda haddaad 30 joog aad jirto, kule 20 jir aa kusoo gashaa malaynaya.
Kulley adiga wax un baa kusoo galaya marka.
Marka Soomaalida problemkeeda ku sheego, sheekada aan dhexgalay. Inta badan qurbaha waxay leeyihin in yaraan joogna, 30 yar wax yar ma aha.
Maya, waxaan ka wadaa waxay tahay waxaan ka wadaa waxay tahay markaan 30 iyo 40 joogno, canugii aan ku dhalnay ayaa hadda 20 jira, soo ma?
Haddii laakiin Afrikada kale loo eego, Sax wey.
Kii lagu dhalay marka hadda markuu 20 jir waa kii aan hadda ka faa'iidan, waa jiilkii koowaad.
That's true.
Jiilka koowaad.
Haddaan bilowno marka.
Laakiin marka la fiiriyo wadamo Algeria, markaa Zinedine Zidane ilmihiis ayaa ciyaara, kuwa kasii horreeya ciyaara, inkastoo qarankiisa u dheelin, laakiin waa jiil waxa ah.
ciyaara,
Ivory Coast yaa u ciyaaray?
Waa jiil.
Yusuf Fofana iyo goormay ahaayeen?
Waqti hore.
Marka time way timekooda ayay ahayd. Annaga hadda ayaan marka shaanina Haddaan soo baxnay annaga.
Indhaha furnay. Runtii.
Jiilka hadda soo wada baxay ee toban iyo dhowr jirada ah ee kooxaha ku jira aad ayay u badan yihiin. Ee kuwa hadda kooxaha heerka koowaad ama heerka labaad ee ama America ama Yurubka ciyaaraya runtii aad ayay u badan yihiin.
Muftirow.
Waxaan gaaraynaa marka heer, marka fiiri, markaan helno 100 ciyaartooy oo Yurub ka ciyaasha, waxaan helaynaa Ya.
Hadda 50 haysanaa. Hadda minimum ugu yaraan qaaradda Yurub iyo Maraykanka ilaa iyo 50 cayaaryahano oo runtii ma ahan maaha kooxaha waaweyn oo Premiership oo wadamada, laakiin soo ciyaara kooxaha Serie G, Serie B sidoo kale. Marka maadaama aaba 50 aan gaarnay, runtii rajada Soomaaliya aaday u fiican tahay.
Waxaa ku xisaabsanaa marka intaas gaarno.
Walow qurba joog niyo horta Laacibiin fiican, laakiin hal shay bas aad ii dhibta.
5 sano kadib maxaan heli karnaa?
Waxaa la yidhi ni horta anaa Soomaali ma tagin, laakiinse telefishinka qaranka anoo daawanaya ayaa wiil dhalinyaro oo macalin ah oo jaamacadaha dhiga ayaa la wareysanaya. Markaasaa waxaa la yidhi, "Warniyahow, ka wara qurba jooga?" Markaasuu yidhi, "Qurba jooga anaga faa'iido kuma qabno." Waa macalin jaamacadeed oo runtii Muqdisho jaamacadaha ka mid ah macalinka ah, waa telefishinka qaranka. Wariyaha ma uusan sii weydinin waay aada qurba jooga aada u necab tihiin. Runtii waxay kasta moral jab ayaa kugu dhacaya marka aad runtii waddan kasta oo caalamka ah dagaalka warshadaha markay caalamka ka bilaabanay
Kacaankii warshadaha.
Ha ay bilaabanayeen, isbedelka yaa bilaabay? Dadkii qurba jooga ayaa isbedel sameeyey, Muftin.
Waa runta.
Soomaaliya marka waa in qurba jooga waxaana baabi'iyey waa kuwa siyaasiyiinta, saan umalayna se ila tahay. Laakiin waxaa jirto siyaasiga siyaasad buu u tagay, asaga u taalla, laakiin dhalinyarada anaga aan dhalno hadda 25 jirada ah, 20 jirada ah, runtii way u baahan yihiin wadankooda in isbedelka ka socda inay ka qayb qaataan.
Waa qasab.
Taas waa tan haatan markaa dadka qaarkood aa u sheegto, wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, dhegeyso, Soomaali lagama jeclo waxa la yidhaahdo qurbo joog."
Salimow, horta waxa waaye dad markay laba qayb ku kala nool yihiin xoogaa isma jeclo, waa run waaye, isma jeclo. Oo ninka Soomaaliya jooga ninka qurbo jooga ma jeclo. Kan qurbo jooga naftiisa waxaa laga yaabaa inuu iskala weyn yahay ama waxun uu ku sameeyo dadka wadanka Waa laga yaabaa oo waxyaalaha ay waxaas ku baxaan.
Ninka Soomaaliya jooga. Sax waay.
Laakiin markaa fiirisid xildhibaanada Soomaaliya hadda baarlamaanka ku jiro, madaxweynihi iyo ra-iisul wasaaraha, mar wasiirada markaa fiirisid, jaamacadda hadda aad sheegay, jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo tirada badan, Macallimiinta marka aad fiirisid waxay u badan yihiin 80% macnaha qurba joog ayay u badan yihiin.
Macallimiinta dhigo dhan. Waa runta.
Wadanka la yiraahdo Lubnaan civil war xun ayaa ka dhacay. Way baabeen, way kala tageen.
Way baabeen.
Markuu civil warka dhammaaday waxaa ku soo noqday qurba joogii dadka dhisay wadanka waa iyaga.
Iyagaa ku soo noqday.
Marka waxa aan waxaas soo qaadanayna waxay tahay qurba joogga Waa laga faaidaysan karaa, laga faaidaysanaa mehe isagana qurba jooga waxaa waajib ku ah wadankiisa inuu difaaco.
Waa laga faa'iidaystaa. Inuu horumariyo.
Wadankiisa inuu difaaco. Qofba meel ba ninkan wax bartay waxbarashada inuu geeyo.
Difaaca raba inaan ku weydiiyo. Difaac waa dhankee?
Maya, difaaca waxay ka tahay, fiiri, difaac waxay ka tahay Anigu haddaan ahay dhakhtar wax bartay oo wadankayga u faado, wadankayga ayaan ku difaacay. Haddaan ahay ciyaaryahan, haddaan ahay oo wadankayga ii baahan yahay, wadankayga ayaan ku difaacay.
Waa runta.
Ayaan ku difaacay. Wadan difaaca ma aha qoriga keliya maaha.
Qoriga naftiisa ku jira. Aniga waxaan hubaa haatan Haddii la yidhahdo warniyaho wadankii baa weerar Ha, wadanka weerar baa lagu soo qaaday ee waxaa loo baahan yahay in wadanka la difaaco.
Waa qoriga naftiisa. Rag baa maalin kasta u dhinta. Wadanka rag baa u dhinta maalin kasta.
Su-aasha waxa ay tahay jawaabteeda number one waa inaad noqotaa ninka ugu horeeya oo dhulkan ka baxaya, dhulkiisana difaacanaya.
Wadankaaga xaq ayuu kugu leeyahay markasta. Nambarka koowaad ayay kugu tahay.
Waa runta. Waa runta. Kule aniga diyaaranahay.
Marka dad waxaa jiro marka Wax kasta diyaara unahay, wadankaaga waaba qasab.
Kule diyaar ma tahay adiga dhankaas? Amaad fulaytaa aniga.
Fule fule weydiis ma gablan.
Kule wadanka hadda waxaa u jeedaa xaaladaha aan ku jirno difaac buu u baahay. Marka sidaas darteeda isboortiga, ragga isboortiga naftiisa qaaraan ka rabnaayo koley.
Anaga kulley dhinacyadaas waxaan maleynayaa Saalimow, dhinacaas markii siyaasadda iyo wax ay gaarto xaa aada ugu liitaa aniga.
Koley waa lagu baahan yahay darbiyada maaragta.
Marka wadankeyga Aniga wadankeyga inaan difaaca ayuu leeyahay.
Difaacaysa, nacam.
Difaaceeda micnaha keliya ma aha in qori la qaato. Wax kasta ayaa lagu difaacaa.
Dhinac kasta.
Dhinac kasta ayaa lagu afaa ku difaaci kartaa. Ninka fanaanka wuxuu ku difaaca afkiisa ayuu ku difaacaa, wadankiisa ayuu ku difaacaa. Marka sidoo kale ninka ciyaaryahanada yaryar ee dhalinyarada ah, waalidiintood waxay rabaan inay yidhahdaan dhalinyaro waxaa jirta ay u baahan yihiin qaramada ay u baahan yihiin ayaa jiro. Maanta waxaa jira yar yar oo 16 sano jiro oo maalin dhawaad u ciyaaray kooxda Barcelona. Asal wuxuu kasoo jeedaa wadankan la yiraahdo Guinea Bissau.
Guinea Bissau, yes.
Ayuu kasoo jeedaa. Hadda Portugal iyo Spain ayaa waxay baasaboor kula, baasaboorka wadan ma haysta, deganaansho bas uu haystaa. Baasaboorka ayaa lagula orda, annagaa noo ciyaaraysa, annagaa noo ciyaaraysa leeyahay. Maxaa waa inay ka faa'iidaystaan rabaan.
Waa wax aad u
Laakiin waxaa xaq u leh wadankiisa Guinea Bissau. Idaacadaha dhan waxay leeyihiin Portugal iyo macnaha iyo Spain ayaa ku dagaalamay, ay ku leeyihiin inay ciyaarsiiyaan.
Dhalasho siiyaan.
Ay siiyaan. Marka waxaa la rabaa annaga dadkeena Soomaaliya caruurtooda soo baxday waxtarka leh inay wadankooda ay macnaha ay ku jiheeyaan si ay wadankooda ugu ciyaaraan. Maanta hadda niman ragga ciyaarayay runtii magac fiican ayay waddanku keeneen.
Maasha Allah.
Haddii kuwa kale oo kasii fiican ay joogaanna waa In la arkaa oo kuwaasoo kale ay naqdaan oo lagu daydaa.
Waa la arki doonaa. Daawadayaal, runtii in cayaaryahanada caalamka aan raadino oo aan la socono, arrintaasi waxaa runtii naga ballan qaaday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Qofka bini aadanka waa in wanaagiisa la sheega. Cabdiqani Saciid Arab waxa uu yidhi haddii aad la kulantaan dad qualificationkooda ama cilmigooda isboortiga uu wanaagsan yahay, waa dhanka tababarnimada. Sidoo kale cayaaryahanada u cayaara kooxaha oo markaasi jecel in wadankooda ay u saftaan, in aan runtii mar waliba aan xiriirin waa wax aad iyo aad u qurux badan. Isla markaasina waxaan dareemi karnaa mirihii in aan haatan aan u joogno, aan u jeedno, isla markaasina guushii ugu horeysa ebed xul qaran Soomaali ay cayaaro adduun ay badiyaan. Koley taariikhda waa siday u gashay, taariikhdana way ku qornaan doontaa ilaa iyo qofka bini aadanka uu nool yahay. Cayaaraha kubadda cagta kas yar aan ka yar nasano, waxaan doonayaa inaad ila daawataan runtii wiil Soomaaliyeed oo ciyaara cayaarta loo yaqaano cage boxing. Cage boxingkan waa cayaar aada iyo aada runtii u dhib badan oo qofka markuu cayaarayo dadka badankood dhiig baa ka da-aya, dhibaato badan ayuu qofka la kulmayaa. Laakiinse midda noogu yaabka badnayd waxay ahayd markii uu garoonka inta la cayaaraya qof kasta wuxuu isdhahayay wiilkan waddan kale ayuu u dhashay, laakiinse markii ay guusha ay raacday uu la soo baxay calanka Soomaaliya. Waa wiilka lagu magacaabo Muxudiin Abubakar oo markaasi bidiyey koobka lagu magacaabo Race of Champion Flyweight oo ah waxa hadda daawadan doontaan. Farsamayaqaanka Faysal aan jeclahay ayaa clipkaasi inaad nala daawataan.
Through the fire, I'll keep through the fire.
New Cage Warriors Academy Southeast Champion in the red corner, Muhyiddin Bakar.
Would you take a bullet? Would you buy no to my knees and yes, the walls already won. So please don't take me for no fool. Spent a lifetime in your shoes. Now I'm walking. Yes, I'm walking through the fire. I'll keep burning on. Well, I'll hold
Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad ii fajaciyey markii aan arkay wiil Soomaaliyeed oo calanka buluuga la soo baxay. Runtii inta badan cayaartaani dhalinyarada ma dheesho. Dhalinyarada waa cayaar aada u adag runtii. Inta la isxaraantiyo, qofka Soomaaliga wuu carab badnaa maqli jiray, laakiinse nin sabar badan oo intaas la xaraantinayay ilaa uu koobka uu ka qaaday. Koobkan waxaa lagu magacaabaa MMA fighter, means dad dagaalyahana oo goob inta la iskugu keenay markaasi dagaalamaya. Waa dareemi kartaa, qof kasta oo Soomaali ah wuu dareemi karaa in calankani meel waliba oo caalamka haatan laga dhex arkayo. Feertii gabadha ay aragna, Ramla Abubakar ayaa soo baxay, Muxuudiin Abubakar haatan noo soo baxay. Muftinna waa ninka ku xiga qofka. Muftin, ka war arrintan.
Runtii waa wixii wax yar ka hor aan ka hadlaynay. Qof kasta macnaha runtii wadankiisa waajib ayaa ka saaran.
Sax wey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Abubakar inuu markii ciyaarta dhammaato oo calankiisa Soomaaliya soo baxo. Markii runtii aan arkay aadaan ugu farxay. Runtii waxaan ku dhawaaday inaan ilmeeyo because waxaa waaye wadani.
Wadani.
Waa wadani. Calankaana macnaha waa wadankaagii, waa dadkaagii. Marka aa aragtid qof Soomaaliya oo maga saasoo kale markuu uu sameeyo, waxaa loo baahan yahay adigana waajib inaad dareentid bor maxaa wadankan kaa saaran, problemkan wadanka socdo maxaa kala qaban kartaa, inaad kala qabatid isboortiga wadankaaga maxaa ka qaban kartaa inaad ka qabatid. Waxaa runtii marka aan ah annagana nafteena meedii aan la saaran inaan dadka tusno in macnaha dadka horumar ka sameeya ee isboortiga ee caalamka jooga ee Soomaaliga ah inaan ayagana adduunyada tusno, lala socdo dadkaas beri inay matalaan olombikadii Soomaaliya, inay matalaan ciyaaraha olombikada inay matalaan. Hadduu yahay macnaha feeryahan, hadduu yahay orodo, hadduu yahay nooc kasta oo sports uu yahay, in macnaha La dhiirigeliyo qofkaas waxa wanaagsan ee uu sameeyey.
la dhiirigeliyo.
Runtii meel kasta oo sportisa, nooc kasta oo ciyaaraha ah, ice hockey ay galeen oo Soomaali ay galeen.
Ice hockey ayaa jira, midaan kale oo electricada lagu dheelo ayaa jirta.
Ayay galeen macnaha taekwondo ayay ku jireen oo meelo guulal ay ka keeneen. Marka qof waxaa malaysaa in maadaama qurbihii dhalinyaradii soo baxday ee ku kortay ay horumar badan ay sameynayaan. Marka runtii waxaan leeyahay Abubakar hambalyo ayaan leeyahay, wax wanaagsan ayuu sameeyey. Runtii waana sharaf ayuu usoo jiiday macnaha Soomaaliya. Marka dad waxaa jiro maanta markii ciyaarihii aan footballka markay badiyeen mufaaja'a ay ku tahayba. Xaafadeyda dhalinyaro badan oo Algerian ah ee aad u degan, marka waxay u haystaan qofka Soomaaliya inaysan weligoodba kubadba arkinba oysaba ciyaarin, maadaama koobkii Africa ay qaadeen. Maalin marka badiyo waxay kugu sheegayaan say ku dhici kartaa inay Zimbabwe idinka aa ka badisiin. Fiiri marka Yaana tusay inaan wax samayn karno?
Sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeed Ayaana tusay inaan wax macnaha dadka u faani karno, inaan dhihi karno war annaga dad jiiro oo Soomaali la yirahdaan nahay, inaan dhihi karno annaga.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii ayagana macnaha sharaf ayay mudan yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo macnaha wax sameeyana, annaga waxaan diyaar u nahay oo sharaf Soomaaliya kor u dhigo inaan dhiirigelintiisa iyo in aan tusno adduunka inaan qabno qof Soomaali ah oo Soomaaliya magaciisa kor u qaadaya inaan tusno.
Daawadayaal, sanadkani xusuus weyn ayuu markaasi noo leeyahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, maadaama aanan weligeena aan koob ama World Cup aanan cayaar badinin, islamarkaasina intaasoo sannadood laacibiin badan ay wadanka ay soo mareen. Ereyga legend marka la yiraahdo waa qof runtii wadankiisa wax weyn u qabtay, siiba kubadda cagta marka la eegayo. Laakiin haatan waxaa soo baxay real legend oo ah dhalinyarada cusub ee new generationka oo aan jecelnahay hadduu Eeba uu raalli ka noqdo in ay ka dhex muuqdaan bulshada intooda kale, isla markaasina ku faani kara marka ay yaro weynaadaan: waxaan ahayn kooxdii ugu horeysay oo Soomaaliyeed ee cayaaraha adduunka u awood sheegta waddan kale oo qaaradda Africa. Taasi darteeda ayaa mar waliba waxaan nahay Haye.
Saalimow, Saalim. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo.
Garta.
Horta Soomaaliya markii ugu horreysay ay badisa ma aha. Marar badan way badiyeen.
Haye, badiskaa
Waxaan u malaynayay, waxaan arkayay social media waxyaalo badan oo sidaas ay ku qoran tahay oo leeyahay eva waaba markii ugu horreysay oo qaranka Soomaaliya badiyo. I don't know, ma aqaano.
Cayaaraha adduunka. Dhanka cayaaraha adduunka ay ka wadaan.
Adduunka ha noqdo.
Laakiinse bariga bartamaha Africa, yes.
Isreereeb badan ayaan ka qayb galnay. Waa badinay 84 Kenya annagaa reebnay, wadanka Kenya 84 annagaa reebnay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku ogaansho badan inuu jiro. Wadankan Zimbabwe la dhahayo, 86-dii waxaan isku soo aadnay ciyaarihii juniorska adduunka loo baxayay ayaan isku soo aadnay. Annagaa reebnay, Soomaaliya reebtay.
Final waxaan tagnay, final Africa waxaan tagnay. Haddii aan badino ciyaaraha adduunkaan ka qaybgeli lahayn, Jili lagu qabanayo, ciyaaraha adduunka Jili lagu qabanayaan tagnay. Nigeria ayaan isku soo harnay. Soomaaliya iyo Nigeria tii badisa ayaa aadaysay. Zimbabwe qolooyinka aan soo reebnay ayay kamid ahayd. Uganda kuwii aan soo reebnay, wadamada aan soo reebnay ayay kamid ahaayeen.
Waa Juniorka.
Waa junior under 21.
21, yes.
Under 21 waxaan gaarnay final ciyaaraha adduunka ayay matali lahaayeen qaaradda Africa.
Dadka oo social network waxaan difaacay waxaa weeye inta dadka hadda dadka intay soo aqliyeysteen.
Maya. Waxaan rabaa aniga nafteyda hadda inaan u sheego hadda ay ogaadaan in ay jireen.
Generationka. Adiga waxaad difaacaysaa legendka hore aad difaacaysaa.
Maya, legend iga maaha, iga maaha, maya. Maya.
Assalaamu calaykum saaxiib.
Maya, maya.
Mufti
Difaaci weerar midna ma jiro. Waxaan rabaa sug, sug, Saalim, sug, sug.
Waagii runtii waqtiga waa different. Waxaa lagu jiraa qarniga 21aad. Generationka cusub oo runtii haatan social media aadka ugu badan weligooda ma aysan arkin ilaa iyo tiimkii caruurta ahaa oo meesha la dhahayo Rwanda runtii guulo sharaacayay ee guul badan markaasi keenay ayaa ugu horeysay dadka Soomaaliyeed oo generationada dambe ka hadlaya oo 25-ta ilaa 30-ka sano ugu dambeeyay ayay arkeen because ayaga ma garanayaan cayaarihii hore sida u dhacay.
Beenta ma.
Marka hadda social media adduunka
Waa in loo sheegaa marka ay ogaadaan inay jiraan. Fiiri, fiiri, fiiri.
Hadda maadaama ay badiyeen, hadda kadib waa la dhihi karaa.
Rag waaweyn oo ana iga weyn ayaa maalintii markii under 21-ka, under 17-ka ay gaareen final, ay waxaan anaga weligeen ma imaanin.
Ay gaareen.
War under 21 bariga bartamaha Afrika iyo Soomaaliya qaaday koobka iga qaadeen.
Ahaba qaadna.
Sugbal waa inay ogaadaan. Marka dhalinyarada waa inaan u sheegnaa 80-kii iyo 81, 80-kii ahayd in aan qaadno under 21 East and Central Africa inay Soomaaliya qaaday. Ma ogo.
Mufti runtii maya, Tan barnaamij gaar inaan ka dhigano oo saa u ogaano mooye.
Marka fiiri, waa in la sheegaa. Maya, maya, gaar maaha. Labadu waa isku dabaqayaan. Fiiri, waa isku dabaqayaan.
Gartay.
Soomaaliya oo qaranka Etoobiya ka badisa oo Soomaaliya ay badisa, dhalinyaradii oo 90-ka kadib waay ayaa sameeyeen rikoorkaas. Marka qofka hadduu badiyona waayo
Waa intaa khallaasaha waddanka uu ka jiray.
Ayay badiyeen. Weligeed Etoobiya annaga kama badin, kuwaasaa ka badiyeen. Marka yaan la dhihin, laakiin marka guusha Zimbabwe aan ka badinay intaas kaliya ahayd ma aha. Soomaali waa soo badin jirtay, way soo guuleysanaysay.
Intaan teknolojiyada Miidiyaha uu hawada uu maray, isla markaas wadanka burbur uu galay runtii, ee dadkan ay haatan aada ugu wanaagsan yihiin in dhaqdhaqaaqa isboortiga ay aada u fahmaan. Xilligii hore ma jirin.
Ma jirin, laakiin waa inaan fahansiiya. Fiiri, canuga maanta ee dhashay 90-ka kadib dhashay waxaas ma oga. Laakiin yaa u sheegaya? Annagaa u sheegayna inay jireen.
Midaan raba inaan kuu sheego. Inay isbeddel jiraan kuu sheegaya. Gabar yar oo Asian ayaa maalinta iskuulka la bilaabaya, Talaadadii hore ayay ahayd, ayaa waxay tahay ank ayaan arkay, waa isbaranay gabadheedan aan ku barisantaareeyey. 2 maalmood kadib markay Soomaaliya badiso, Asian, "Uncle, can I tell you something?" I said, "Yes." Markaasay tiri, "Somalia, they win World Cup." Asian ahayd. Marka waa runtii taariikhda cusub oo teknolojiyada ay kor u dhaqaaqday ayay la kulmeen dhalinyarada haatan isboortiga ciyaaraya. Muftin, daqiiqadaha ugu dambeeya waxaan rabnaa oo runtii inaan aada ugu mahadceliyo wiil dhalinyaro ah oo nala soo xiriir, waa hay-ad nala soo xiriirto isboortiga, Somali Sports Association Uganda, oo runtii aan barnaamij qaybta ugu dambeysa aan rabo inaan ku gabagabeeyo. Associationkani waxaa iskugu yimid isboortiga Soomaaliyeed oo idilsiiba kubadda cagta. Waxa ayna noo soo gudbiyeen dhalinyaro ka cayaara wadanka Uganda oo runtii aan jecelna haddii Abril ka noqdo inaan u gudbino dadka markaasi nooga way aragsan, isla markaasina linka u sameeya si ay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay ula xiriir lahaayeen. Ururkani isboortiga iyo ururada kale ee ka jira caalamka, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo bandhigno, idiin soo gudbino ama aan bulshada tusno haddii ay jiraan laacibiin Soomaaliyeed oo kooxaha kala duwan ee caalamka markaas u ciyaara. Sidaas darteeda waxaa runtii anagana sharafno haddaan nahay telefishinka Somali Cable in aan noqono goob ay markaasi soo maraan cayaaryahanada laacibiinta haatan maqlaysaan. Ismaaciil Diyeeshe ayaa u ahaa dadkii qaybta weyn ka qaatay in cayaaryahano laga keeno wadanka Maraykanka. Kadib markii ay gaartay iclaamkeeni ama qaylada halka aan ka qaylinaynay, haatan Uganda soo gashay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Uganda ku dhashay oo isla markaasina cayaaro ay haatan yimid. Waxaan filaynaa inay dad badan ay soo bixi doon. Muftin, ka waran daqiiqadaha ugu dambeeya?
Runtii waa wax aada u fiican. Macnaha Soomaaliya hadda xiriir kubadda cagta wuxuu sameeyey dhalinyaro u dhexeysa ciyaaryahanada ka dheela qurbaha iyo xiriir kubadda cagta oo raadinaya ciyaaryahano fiican oo matali kara qaranka Soomaaliya, matali kara. Runtii insha Allah barnaamijyada kale ayaan kusoo qaadan doonaa, halkan ayaan keeni doonaa dadka mas-uulka ka ah si ay loola soo xiriiro. Qof kastoo Soomaaliya markuu arko ciyaaryahan u qalma inuu wadankiisa u ciyaaro, u qalma, waa inuu soo gudbiyaa si uu macnaha qarankiisa uu ugu ciyaaro.
Ciyaaro.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ah aan dadka dhexgelin oo ciyaara oo kooxo u ciyaara. Waxaa jira kuwa haafaafa oo macnaha waxaan ka wadaa macnaha Soomaali iyo waxaa iska dhalay iyo Iyo dad wadamadii aan nimid aan iska dhalay.
Mixed race. Ajnabi ah.
Waxay xaq u leeyihiin inay wadankooda u ciyaaraan ayay xaq u leeyihiin ayaga naftooda inay u ciyaaraan ayay xaq waxay u baahan yihiin dadkaas oo kale.
Ugu Dhiirigeli u baahan yihiin in loo tago, loo sheego.
Markaad aragtid in lala socodsiiyo, loo tago, la yiraahdo: "War, waxaad u ciyaareysaa qarankaaga, wadankaas ayaa kuu baahan aad u ciyaareysaa."
Waa runta.
Marka waa waxyaalaha loo baahan yahay. Marka qof kastoo Soomaaliya oo og in uu jiro ciyaaryahan u qalma xulka qaranka Soomaaliya inuu ciyaaro, inuu soo gudbiyo si macnaha dhalinyaradan Ugandana waxaan leeyahay runtii macnaha aad bay u mahadsan yihiin macnaha dhalinyaradaas ay soo gudbeen, waana u gudbinaynaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya runtii.
Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, sida aan hore idinkugu sheegnay, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan la xiriirno cayaaryahanada Soomaaliyeed cayaar kastoo ay markaasi cayaaraan. Waxaa dhowaan noo suurta gashay in aan la xiriirno dhalinyaro cayaaraha fudud oo ku nool wadankan Ingiriiska, oo iyagana jecel in ay ka qayb galaan isreebreebka ama cayaaraha kala duwan ee ka dhacaya qaaradda Yurub, iyagoo markaasi codsi gaar ah naga weydiistay in aan la xiriirno xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya si ay ugu suurta gasho in wadanka Soomaaliya ay u ordi karaan iyo in kale. Hore ayaan runtii u wareysanay gabadha Soomaaliyeed ee qaabilsan cayaaraha fudud ee Soomaaliya, iyadoo markaasi naga codsatay in mar waliba ay diyaar u yihiin in ay qaabilaan qofkii dhalinyaro ah oo markaasi ku nool meel walba oo caalamka, in ay markaasi soo dhoweyn doonaan. Yaysan daqiiqadaha aad markaasi ku ordi doontid yaysan ku ciilin. Waa hadalka ugu dambeeyey oo aan markaasi aan ka qaado hooy Maama Khadiija oo runtii sheegtay in ay diyaar u yihiin. Sidoo kale cayaarihii African All Games lagu qabtay magaalada Rabaad, runtii ilaa ay kaalinta 10aad ayaan ka gaarnay cayaarahaasi, oo wiil Soomaaliyeed 1500 oo mitir aad iyo aad ayuu kaga dhex muuqday. Daqiiqadaha u haystana ilaa iyo 5 second ayaa ugu harsan inuu soo gaaro kaalimaha ugu sareeya ee cayaartaasi 1500 oo hore uu ugu guuleystay laacibkii Soomaaliyeed ama halyeegii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile. Sidoo kale waa la socotaan, Mo Faarax ayuu ahaa ninkii ku canbaxay 5000 iyo 10,000. Maalintii shalayna waxa uu ku guulaystay cayaaraha waqooyiga Ingiriiska ee maratonka, waana markii shanaad uu Mo Faarax uu ku guulaysto cayaaraha fudud, maadaama jirka Soomaaliyeed uu cayaaraha fudud uu ku qurux badan yahay, isla markaasina sida Kenya iyo Jabuuti iyo wadamada aan dariska nahayna aan uga faa'iidaysano. Daawadayaal, daqiiqada ugu dambeysa ayaan ku jirna oo barnaamijka aan doonayno in aan ku soo gabagabayno. Hadduu ee baraali ka noqdo, cayaarihii Premiershipka ayaa dib loogu soo laaban doonaa. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxay 4 gool oo ku dhani 0 uga awood sheegteen xulka qaranka ee wadanka Bulgaria, oo ah runtii xul aad iyo aad u adag. Maalinta tomorrow ama britana waxaan la ciyaari doonaa xulka qaranka ee wadanka Kosovo, oo aan filayno inay tahay koox aad u adag, isla markaasna ku jirta gruupka kooxda ugu sareysa, ilaa haatanna goolal badan markaas ay ku guuleysteen. Dhanka farsamada maanta barnaamijka waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif iyo Maxamed Yare, oo labadaba ah laacibiin kooxda Somali Cable TV. Bortierigeena Faysal Macow Shariif inaa qosbaan niyaho goolkiibar ahaan wuu ku wanaagsan, waa nin dheer, waa nin ku wanaagsan inuu kubadaha qabto. Maxamed Yarana waa nin dhanka weerarka wanaagsan. Aniga iyo Muftin barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waaw bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa.
Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali, dhali, dhali,